10,000 oo dollar oo ah sooryadii walaalihii xalay ku hoyday deegaanka oo shalay ku soo dhaweynay meesha dhexe. Ugaas, ma iga qaabishay daawadaas?
Waxaan hadda hayaa lacag ah
Tan taada kale.
10,000 oo dollar baan hayaa hadda markaan. Wixii dambaa soo laabtana dib baan iskaga sheegi doonaa.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay ugaasku. Waxaan bixinaynaa insha Allahu 100,000 oo dollar oo aan ka bixinayno labadii walaal ee ku dhimatay caasimadda, oo dhammaan dhaawaceedu sidii raggii hore ay ugu sheegeen uu gaaray dadka ku nool dhammaan stateka Galmudug oo dhan, khaas ahaan dadka ku nool degmada Dhuusamareeb iyo inta ay xukunto. Waxaan ka bixinaynaa 100,000 oo dollar oo daawo ah oo ninkiiba uu yahay 50,000 oo dollar oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan ku daaweynaynaa ehelkii iyo caa'iladii iyo qaraabadii iska lahayd sida gaarka ah dhaxaltooyada in loo siiyana waa codsanaynaa. Waxaana guddoonsiinayaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, ugaaska ayaan guddoonsiinayaa oo u guddoomaya daawadaas agoontii iyo dadkii xaquuqdaas iska lahaa insha Allahu. Waa 100,000 oo dollar oo daawo ah oo laga bixinayo labadaas marxuum ee lagu dilay caasimadda. Xaqlayaashiina guddoonsiiso adigoo naga wakiila, beeshiina ka wakiila, annagana gacanta nooga qabanaya ayaan aad iyo aad u jeclahay. Gacantaada midigtaa ku qabso, aada u mahadsan.
1,000 oo dawo ah ayadana waan guddoomay, gacantaan ku hayaa. Waxaana jeclahay beesha Reexaaji lacagtaas dawada lagu qabtay la iguna dhiibay, waa dawo iyo ma aha saas oo.
Lacagtaas ayadaahu daawo reer Xaaji Saleebaan oo dhan lagu daaweynayo waaye, laakiin si gaara waxay ku maamuusan tahay dadkii xaqlaha ahaa oo la iska lahaa dhaxaltooyada marxuumiintaas insha Allahu tacaala. Ugaaskuna lacagta aan u dhiibnay astaantaas iyo magacaasay leedahay. Waxaan mar kale bixinaynaa insha Allahu tacaala saddexdii walaal ee dhimatay oo sida odayaashii hore ay u sheegeen ninkiiba uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka waajibiyey 100 halaad. 100kii halaadna markii la qiimeeyey, lagu qiimeeyey hashiiba $600. 60kaas kun oo dollar oo lagu dhuftay saddex waxay noqonaysaa 180,000 oo dollar. Mar kale waxaan ugaaska guddoonsiinayaa anigoo ka wakiila beesha Cayr, isaguna ay beesha Saleebaan ku soo idmatay dabcan si iyo dadkii xaquuqda iska lahaa inuu u guddoomo diyadaas 180kii kun oo dollar.
Waxaan hayaa lacag ah 180 oo ah dhiib. Waxaan kaloo ku soo celiyey lacagta 100-ka oo muxuu ahaa ah goboltirka ah oo dawada ah layskaba qaateen raggii dhintay xaqooda ku timid. Saleebaan baa ka tashan doona, adigu dadka intaa ka doona. Waa dawo, dawaan u qaaday, raalli ahaada. 150, saddexduna milixdana biyaa la igu dhiibay, ninkiiba waa 60. Ogaada, dhagoolow maqal, dhaga qabow maqal. Sidaas 100 markaan isku geeyo waa 100.